Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaari oonu caawa soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kubadda cagta eegi doonaa, Eurogi oon wax ka dhihi doono runtii familada Pogba iyo Mbappe iyo Rabiot oo isgalay, habrihii Faransiiska oo isku dhaceen ya guuldaradu soo gaartay Faransiisku, xitaa guryihii Faransiiska ee ciyaartoygu xataa dagaal bay ka dhalisay oo waa la isku garuun qaatay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Leo arrinkiisu waxaan kaasii doonaa Messi. Waxaan kaloo eegi doonaa Arsenal oo Renato Sanches uu yiri war idinka sugay, anigu diyaar baan ahay. Wow, weli waxaan eegi doonaa arrimo kaloo ku saabsan kala iibsigu ciyaartooyga kooxaha ayaanu eegi doonaa caawa. Waanu kala iibsiyeynayna caawa. Baryahan dhan baan Euro, Euro, Euro ku haynay. Waar Euro meel laga dhiga aanu isagu ka nasano ayaantano aanu kala iibsiyeyno. Subscribe noo sar asxaabta channelka cusub halka ugu jiray, share ilaagta iska dirkara asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkana u gaara waayahay asxaabtayo, balka maldaariga aanu wax ka siino runtiyo akhbaaraad waaweyn baa jira runtii. Euro waan ka nasanaynaa asxaabta. Baryahan kala iibsigii may bay leeyihiin, maxaa dhacay? Kala iibsi wixii jirayna dhag baa lagu soo siinayay, wararkana waan kusoo daraynay, laakiin waxa weeyaan kala iibsi Euro markuu dhamaado si fiican u furmayaa qay adiga gaalka iska boobin. Balse caawa waanu kala iibsanaynaa maadaama Euro aanu jirin oon ka sheekeynayn ciyaarta caawa soo socoto, ciyaar aanu jirin, berin aanu ciyaari jirin oo jimcuu lasoo laabanayo, Sabti ay soo galayso. Inta ka horeysa waanu kala iibsanaynaa runtiiyo. Ogow nimanka iyo shoog baa ka dhacay ciyaaraha sanadkan Eurogo. Waanu sugnaa ciyaaraha xiga. Denmark wuxuu showgu dhigo waanu ka yaabnay. Italiyaanka extra timekiisii inaba aanu caadiga ahayn, jagi Dutchka ka yaabsada iyo Belgiumkii mataqaanaa Portugal saaray awd yiri runtii oo Spain iyo Croatia wixii dhex maray oon la yaabnay, iyo Faransiiska iyo Switzerland oo Swiss ay ka yaabsatay kuwa ka, iyo weliba England oo markii ugu dambeysay garaacday kuwa kan tan iyo 1966dii ciyaaro knock out stage ah oo tartan caalami ah reebana. Ukraine ugu dambeyntii xalay waa kuwii badiyey daqiiqadii 121aad. 16ka cimad buu lahaa runtii oo yaa xilligii horad loo tagnaba Ukraine ku xalay baxsteen moogtahay runtii. Wareegan 16ka hadda laga gudbay, sideed baa loo gudbay. Waxaa jira dhowr ciyaarood extra time qaatay: Italia iyo Austria oo kale, Croatia Spain oo kale, Faransa iyo Switzerland oo kale, waa Faransa iyo Swiss, Sweden iyo Ukraine. Dhammaantood waxay wada qaateen extra time. Waa in ka badan laba jeer inta jeer ee wareegii 16ka waa Eurogii 2006dii inta jeer extra time la aaday sanadkan baa ka badan runtii. O marka sanadkan amaraha socdo, amaraha socdo. Kolley Ingiriis waxa weeyaan fanay cimaamadiisa xal waa haysan kari waan runtiyo, waan ku tuuray runtiyo. Marka Ingiriis marba hadduu saan ku socdana koob ayuu qaadi jiray 55 sano ka hor. Marka koobku qaadayeen ya sidan oo kale ay group stageka afarta ciyaar ugu horeysay Ingiriiska aan gool looga dhalin. Markaas mundiyaalka dunida bay qaadeen. Haddana waa sidiio weli Ingiriis gool loogama dhalin ciyaaraha Euroga afarta ciyaar ugu horeysay. Mala haddii taarikhdu saxdo, England geetu sanadkan waa qaadanaya. England titiin iyo qodax lee ka horeeyay, micnaha yacni inuu dhaafi kara loo malaynaya. Waxa kan anigu kuma dhaha Ingiriis, anigu waxaan isleeyahay Ingiriis inkastuu Jarmalku soo wax kaleeyay armaal wax kalena waa isleeyahay aniga, laakiin banoniga wuxuu leeyahay ciyaarta kor yaa u cadcad. Haddii yaa u cadcad tahay Ingiriiskan xalay aragnay ee boqolaalka fiican keed iskaga jirto, titiin iyo qodax lee ka horeey Ingiriis, yacni waa buluketia ka hore waa ka tilaabsan karaya kuwa ka xanuunkiisu. Yacni Jarmal weli aad buu xanuunsanayaa. Aanu kala iibsiyano caawa sakda dhexe Messi waa free, heshiiskiisida buu ku dhacayaa. Waryaab la weeyaan runtii oo Messi caawa heshiiskiisu sakda dhexe ayuu dhacayaa. Waqti kale gadoonka 30ka June ayuu Messi ku egyahay heshiiskiisa. Caawa markay 12ka saacaddu dhag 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 12 ku dhacdo, Messi free waa. Waxaan ka baqayaa say reer Barca u leeyihiin maya waa ka saxiixaynaa, waa ku kalsoonays u leeyihin. Waxaan umalaynaa caawa jawaan lacag ah, saddex jawaan oo lacag isdaba socota, Sheekh Mansuur inuu kasoo tuuran umalaynayaa, maxaa la Imaaraadka inuu kasoo diraan umalaynaya, ama inay jawaano lacag ka yimaadaan Qatar baan umalaynaya caawa oo sheekhdu yidhahdaan runtii Messi baanu qaadanaynaa. Banoonigan marka laga tago sharaftu waa wax weyn, laakiin ogaada maanta banooniga wuxuu noqday besta uu noqday. Ciyaartooy kasta mushaaraad buu ordaa. Haddaan intaas laga saxiixaynin anu waan baxayaa, haddaan intaas laysiinin anu waan daynayaa. Waliyo waan ogahay waa master Barcelona, laakiin ugu dambeyntii wax kasta waa ka macquul. Waxaan umalaynaya marka caawa markuu Messi free noqdo, Barcelona haddii kor oysa xataa ma celin karto, wax walba ka qaban karaan, maxaa yeelay free ayuu Messi yahay caawa. Marka caawa ku duceysta Sheekh Mansuur bin Zayid Al Nahyan, ninkaas waana u aftirinayo Man City iska leh, yaanu caawa jawaan lacag soo dirin oo yiri waryaa Messi ow, meelaha i Barcelona kaale waxaas yaanu baradoodii madax lagaga waaline ya annagaaba dad dhadhow waagma idinka markii laydin fiiriye oo final sanadkan tagnay runtii kow dhe kaarniyow kaale jawaankaan lacag qaaday iyo ciyaar inuu yirahdo waa laga yaaba. Sheekh Mansuur war hadda kahor xafiis lacagtii sariir lagu gadanayay ya hadda kan mushaaraad weeyaane ayaa macalinkii anigu Mr Nina war waxba ha qaylin, waxba ha guryamin, maxaad rabtaa ii sheeg.
Nin Sterling rabaa, intaas lacag badan baa la sheegayaay. Subaxii xafiiska soo fariistay, 3 saacadood baa lagu shaqeeyay lacagtii Raheem Sterling lagu gatay. Iska jir adugu sheekh ah. Marka waxa weeyaan intaas waa idinkaga nixinaya, laakiin xaaladda Messi dhabta ayaan hadda u gudbaya. Laakiin waa laga yaabaa jawaano lacago ordaya caawa in adugu maadaama free buu noqday lagu doonto. Sidee baad Messi ugu dhigi kartaa free? Mise Barcelona shiid baa haya. Messi ayaa free noqonaya caawa markii ugu horreysay 7478 maalmood kadib. Waa 7000 ya iyo 478 maalmood kadib Messi ayaa free noqonaya oo Barcelona lugta kala bixi kara caawa oo uu bixi karayaa. Waana markii ugu horeysay yaa Messi aan wax iskula jirin Barcelona muddo 20 sano kadib. Messi ayaa Barcelona wuxuu yimaaday 8-dii January 2001-dii. Waa markii ugu horeysay Barcelona ay la wareegaysa canugan yar. Waxaana heshiiskiisa lagu dhameeyey restaurant ayaa lagu dhameeyey, welina waxaa heshiiskiisa lagu qoray bahalka tiishka ayaa lagu qoray heshiiska Messi. Yani Barcelona waxay islahaayeen, waryaa wiilka ayaan ka dafinay, war waxa war khad ma taalamiya maya hay tiish baa la heshiiskiisa tiish baa lagu qoray. War ninka war mucjiso rabbaani weeyaan ninka kan runtii, waa mucjiso socoto, waa nin xataa heshiiskiisa tiish lagu soo qoro, waa sida kooxaha kale loo kala ordaya xataa. Marka Messi heshiiskiisa ugu horeeyay professional wuxuu Barcelona saxiixay sanadii 2005-tii. Tan iyo markaas maalina Messi free ma noqon. 20 sano lasoo dhaafo waa markii ugu horreysay caawa Messi 6 saac habeenimo ama yacni bartamaha caawa saacadda sakda dhexe uu noqonayo free weeyaan. Kolley wargeysyada Spain waxay leeyihin maanta way ka hadlayeen inuu maanta ay tahay maalintii Messi Day inay tahay bay ka hadlayeen, waxaanay leeyihin Messi free buu noqonayaa. Laakiin madaxweynaha kooxda Barcelona ayaa rajo geliyay taageerayaasha Barcelona. Waxaanu ka hadlay arrinkan dadka Barcelona cabsanaya, dhahaya caawa maadaama adugu free noqonayo arrimaha Carabta lacago badan ay keeneen odagna laga qaataa, maadaama ay leeyihiin taageerayaasha Barcelona. Waxaa la hadlay madaxweynaha Barcelona, wuxuu leeyahay isdejiya, isdejiya, wax balaayo ma jiraan. Wuxuu madaxweynaha Barcelona rajeynayaa in saacadaha soo aadan, yacni waqti dhow oo aan fogeyn, lagu dhawaaqi doono heshiiska Messi. Marka wuxuu aaminsan yahay madaxweynaha Barcelona, leeyahay dadka isdejiya, odagu inuu micnuhu ay la siixan doonaan buu aaminsan yahay. Marka wuxuu leeyahay heshiiskan waa lagu dhawaaqi doonaa maalmaha soo aadan buu leeyahay, dhawaa ama dheera Lewan wuu joogayaa buu leeyahay runtii. Laakiin dadka Barcelona way naxsan yihiin caawa, maadaama odagu 20 sano kadib markii ugu horeysay uu Barcelona waxba heshiis aan kula jirin caawa noqonayso. Taas waa taa. Midda kale umisan ciyaaro waxaa kamid ah Leicester Cityna waxay confirm garaysay la wareegida ciyaartooga Patson Daka. Rasmi weeyaan oo Daka waa kala soo bandhigay sanadka soo aadan. Way kugu daakeynayaan, way kugu fardiyeynayaan, way kugu hinajeynayaan. Daka inaba caadi maaha, waa like Sadio Mane weeyaan, Sadio Mane inta taagan weeyaan. Liverpool ba mar xataa rabtay, laakiin ninka nin ah caadi ma aha. 5 sano heshiis buu la galay cayaaryahankan reer Zambia. Wala Africa waa ka xamaalinaysaa Yurub ya ilmahayna maxaa ku dhacay ya Africa Yurub waa ka xamaalinaysaa, kuwayna jarayle waaye ma shub ma noqdaan ilahay amarkiis. Markay garoon ku jiraan waxaad arkaysaa ilmo yaroo wada jaray jaray baad arkaysaa. Ya war maxay tahay? Waan baastaynaynaa ama waanu biisaynaynaa ama waanu mataqaanaa yacni rice garaynaynaa, laakiin aabay cuntadeennii markaan cuni jirnay, isticmaali jirnay cambuulo galeyda iyo soorta iyo malayga iyo markaan isku cuni jirnay iyo salbukada iyo niman adaga xoog baan ahayn. Ilmaha wiilasheenu maxayba horta micnuhu meelaha ka ciyaaran? Waaba rag physicalkoodu yar yahay. Adduunka physical baa la isku dheer. Africa marka waa xamaalinaysaa. Africa marka Soomaaliya laga tago, adduun meelahaas Afrikaanka kale wax beer fashta waa la waayey, beerihii goof ay noqdeen. Maxaa yeelay raggii dhan waxay leeyihin banooni ciyaaraynaa, laakiin wiilkeena Soomaaliyeed ma inuu isdiyaari ma rabo oo uu banoonigaas u jeesta ma rabo. Micnaha hawlo kale ayuu iska qabsanaa, jibaal u haystaa runtii, mar waa qada, mar waa quutaa, waxyaaba badan baa diidaya inuu ciyaartooyga Soomaalidu meel fir ka gaaro. Marka Patson Daka nin Zambiana halkaa wuu caaw maray. Waan yara buru ii raali noqdo, waan yara buru. Maxaa yeelay waan jeclahay ciyaartooyga Soomaalida inay meerka dheer ka gaaraan ciyaaru. Maxaa yeelay 90 shuqulgaal baan cumada ku tuura. Anigu waxaan rabaa wiilasha Soomaaliyeed inaan mataqaana yani cumada ku tuuro, waan jeclahay. Xataa waad ogi tahay markaan yani ciyaartooygu qaar hadda Soomaalida waxa ugu dheereeya runtii ninka Mo Farax baa ugu dheereeya, inkastuu waddan kale u ordo, laakiin waxaan ku cumadinayaa Soomaali oo asal ahaan kasoo jeeda ninka runtii ugu tahay. Markaan ka hadlayno waad dareemi kartaa qiirada naga haysa, waa ka habeendood u jalboonayay. Waanu jeclahay ciyaartooyga Soomaalida inay heerka gaaraan baroniga runtii, caada ku tuurno waan jeclahay runtii ya. Marka waxa weeyaan shaqamar baa, laakiin wiilasheena. Midda kale ugu miisan ciyaaraha waxaa iyana kamid ah caawa Chelsea-na Ashraf Hakimi waa laga dulqaaday. Chelsea waxay sanadkan doonaysaa Hakimi inay qaadato runtii, laakiin wakiilka ciyaaryahanka baa caawa hadlay, wuxuuna ciyaaryahanka uu sheegay inuu aad ugu dhow yahay kubiridda Paris Saint Germain runtii. Marka Hakimi halkaa buu aadaya, PSG baana ku qaadanaysa ciyaaryahanka lacag dhan 60 milyan bay ku qaadanayaan runtii. Waliba Alejandro Camano waxa uu sheegay in mataqaanaa ay wadahadallo dheer ay kula jiraan kooxda Paris Germany. Idima dhahay uu heshiiska hadda rasmi weeyaan, laakiin way jirtaa uu leeyahay bishan wadahadallo isku hayno oo Hakimi xaggaa uu mari karayo. Marka Hakimi Chelsea waa laga dulqaadaya. Midda kale, familkii Faransiiska isku dhaceen. Faransiis waa la reebay, maradaa ka dhacday wadankii wada laacibiinta ahaa. Embolo waa reebay, macnaha kuwa Malakasay u ciyaaray Embolo la kasoo qabsaday. Micnaha rag kaloo caan way jiraan, laakiin may way iska yar yihiin. Laakiin inta kale markaad fiiriso Swiss safkoodu shaqayr iyo kuwa kale markaad ka tagtid, Inta kale wada Embolo le, waa macnaa dad caan ma ah, Malkasay waa, laakiin Faransiiska wada kasay waa la reebay. Bruni waa tan ku dhahayo, war Bruni iska jir ayaantan ha fiirin. Anigu mararka qaar markaan idaacaddu ciyaaruhu ka tabinayo waan goodiyaa, oo yani waxaan u goodiyaa kooxda yani ciyaaraysa dadka taariikh ama Manchester noqdo ama kooxaha kale. Markaan Norwich akrinaayo ama kooxo kale yaraan akrinayo, koox weyn la ciyaarayso, kooxda weyn magacooda ugu raaxaynaya, waxaan leeyahay hebel hebel baa ciyaar, hebel baa ciyaar, hebel hebel baa ciyaaraya. Laakiin kooxda kale markay ciyaarayso, waa markaan hal ciyaaryahan dadkan ka fahmin aan ogaado, waxaan leeyahay waxaad u sheegaysaa kuwan iyagaaba maba fahmi waxay. Markaas waxaan radaa, waan akriyaa sida ku akriya, waxaan radaa ninkaas saas, hebelo waa ciyaara, hebelo waa ciyaara, hebelo waa ciyaara, magacyadeena idin sirin, meeshaan balaaya ku jirto. Waxaan dhahaa mar walba magacyadan Malakasagi aan idin sirin, cidaha iska jira. Waa kay Malakasagi baana maanta reebay hadda Faransiiskii. Taasi taa waxay keentay in guryihii Faransiiska hadda layska dab qaadan karin oo laisdilayo, dagaal iyo laysku garuun qaatayo. Waa kaa Kylian Mbappe, Adrien Rabiot hooyadiis ayaa kacda habeen dhawd, waa carootay. Maxaa yeelay Faransiisku waxay rabtay inay sanka meel gaaraan oo wiilkeedu ku guulaysta bay doonaysay. Rabiot hooyadii ayaa gashay cidda hooyada, waxay isku dhaceen iyo aabaha Kylian Mbappe isku dhaceen. Markuu Mbappe khasaaray penalty, waxay tiri: "Waraa, waa idin sheego, cunuga kibirka badan leh kibirka ka yareeya." Waa xanaaqday. Maxaa yeelay Mbappe sanadkan wuxuu ku ciyaarayay kibir iyo mutakabirnin buu ku ciyaarayay. Waa Ronaldinho odagaas isku daba dhigaya. War ninkaas aad ku daba daysanayid waa nin 700 iyo walax gool meel ku tirsada, waa shan Ballon d'Or meel ku tirsada weeyaan, 109 gool dhaliyo weeyaan xulkiisa. Kabta aad gashanaysid ma kuu galis, waa cunug yaraa tahay, kabta hadda leed bilow tahay. Waxaad ku daysanaysaa nin adduunya dhac fashtay baad ku daysanaysaa. Ronaldo ku daysanaya mugtahay, waa kibriya. Waxay tiri: "Cunugan kibirka badan, kibirka sida ugu dhaama." Habartii Mbappe waa soo qaylisay, waayo ima dhihi kartid. Habartii Rabiot ma la karaahe sii socee, Pogba habartiis ku geey, Pogba habartiis ku geysatay. Maxay tiri mataqaanaa? Maadaama Pogba uu isagu ahaa ninka laga dafay, yani inuu ahaa Pogba runtii goolka yani oo yani 3-3 looga dhigay ciyaarta Swiss ay ku bareejeynaysay, qaladkeedu waxaa lahaa Pogba lahaa mogtahay. Pogbana waxay ku eedeysay inuu yahay yani mataqaani ninkii ka dambeeyay goolka in Faransiiska laga bareejeeyo. Haddana habartii oo habarihii Faransiiska Pogba iyo cidaheedii bay shab dhexda. Haddana waa kaa Kylian Mbappe walaa ciddii kale lugta marisay. Hadda habrihii Faransiiska way isku dhagan yihiin oo waa inay xiriirku waddankaa dhex galaan baa laleeyahay runtii. Marka waxa weeyaan Rabiot hooyadii baa cidaha kaa dhex gashay runtii, iyadoo sidoo kale Pogba ciddiisa ku weerartay wiilkooda inuu ka dambeeyey goolkii bareejaha cida, yani laga bareejay cidda. Laakiin way asiibtay inay tirahdo: "Cunugan kibirka badan kibirka ka yaray," tiri, "cunugan saan adduunku dhaqan karee kibirka u dhaama, da'dan uu jira sacdan uu kabweyn gashana." Midda kale ugu miisan isla arigan Rabiotna, Manchester ayaa ninkan laga yaabay inay sanadkan u qaadato. Habeenowd wakiila ka socday Manchester ayaa daawanaya ciyaartii Faransiisku harayeen, laakiin aad bay ugu qanceen bandhiga ninka kan. Marka halka ciyaaryahanka khadka dhexe lagu soo diray laga yaaba Manchester sanadka runtii. Marka Manchester Rabiot bay doonaysaa runtii, halka Pogba uu sheegay kubadda cagtu inaysan naxariis lahayn kadib markay toddobaadkan baxday. Wuxuu leeyahay: "Waan u hambalyaynaya Swiss, laakiin abal Bruniga naxariis malaha," buu leeyahay runtii. Yani inaga wada laacibiinta ahaa buu magaalka nagu dirayo, Embolona waa reebtay buu leeyahay runtii. Adduunya waa ka naxariis malaha buu leeyahay Bruniga runtii. Zidane baana loo yaaba in Faransiiska loo dhiibi karo. Deschamps waa guuldarayste. Yuruga hadda ka horna weeryahan dambaa la yidhahda Eder baa ka qaaday, Ronaldo fadhiya weeryahan dambaa intuu soo galay gool ka dhaliyo wadanka, maxaa la yidhahayay, kuwan Faransiiska oo Euro laga qaaday iyagoo wada laacibina. Haddana Embolo waa reebay. Taas waxay ka dhigan tahay haddiiba warka saas yahay Zidane in loo dhiibi doono xulkan. Waxaana Zidane hadda waan weysan wax shaqaa markuu Madrid ka tagay. Waxaana maalin soo baxay World Cup ka soo aadan Zidane uu doonay inuu tababar u noqdo wadankan Faransiiska, laakiin Deschamps uu diidan yahay. Balse Deschamps waxaa laga yaabaa in la harantiyo, laga saaro xulko, Zidane loo dhiibay, sida warku caawi leeyihiin. Kaniisigan ku laabto waan xuleynayay Xhaka wuxuu qarka u saaranaa baa leeyahay Roma, laakiin caawa war ka soo baxay Training wuxuu sheegayaa in Juventus ay doonaysa inay ka afduwato Roma ninka kan Xhaka. Xhaka wuxuu kale kusoo baxay baryaha kan, Xhaka wax kale uu kusoo baxay. Marka Juventus baa laga yaabaa inay Roma ka afduwato ciyaartoy kan runtii, Xhaka ay qaataan baa laga yaabaa. Kabtinimadiisa Arsenal maanu muujin, laakiin kabtinimadiisa xulka ayuu aada u muujiyey. Midda kale Arsenal war baan u hayaa. Renato Sanches wuxuu caawi ku yidhi Arsenal: "Idinkaan idin sugayaa, invitationkiina baan idinka sugaya, haddaad ii imaanaysaan diyaar baan ahayn, wana xaggiina kusoo biro." Renato he cimaamad ma leeyahay? He Renato Sanches cimaamad yaal u leeyahay. Anu Renato inuu galab galab ah baan ogaan jiray. Horta berigu uu soo baxay laaci ayuu ahaa, mar dhaweyd galab galab uu ila muuqanayay. Hadda Euro wuu isu shiday, xataa Bayern Munich bay doonaysa dib ula wareegtay ciyaartooygan. Laakiin caawa waxay wararku, laakiin hadda wax kalu noqday. War Kanti camal waa Kanti, Kantiga yaa la dabagedinayay, Kanti oo dad wax dabagedi waa waayey, Kanti yaa la iska kala riixay, asaan inta iska marsiina laga soconayo. Haddaan been la sheegin way wada daawateen ciyaaraha kaayi. Marka Renato Sanches ayaa ka jawaabay hadal, yani labada ciyaaryahan ayaa Instagramka xalay qoraale isa ku dhaafsaday runtii. Oo Gabriel ayaa warka bilaabay oo Arsenal u ciyaar, wuxuu leeyahay: "Yaa kaalay Arsenal ugu imow, Renato Sanches, waar kaalay Arsenal ugu imow, nagu kaalay Arsenal," buu kusoo qoray boggiisa ninka la yihahdo Renato, ninka la yihahdo Gabriel oo Arsenal ah. Sanchez baan ugu soo jawaabay: "Yaa waan sugayaa saaxiib invitationkaaga, invitation ka socda Arsenal uu yimaado waan sugayaayo, yani inaan Arsenal ku biiro." Dadka Arsenal hadalkan xalay dhexmaray labada ciyaaryahan wax shak kama qabaan oo ah Yacni shaki ma ka qabaan in ciyaaryahanku inuu agtooda xaggooda imaan doono bay aaminsan yihiin, sababtoo ah maxay labada nin Lille bay ka wada ciyaari jireen, waa laba nin isgaranaya. Marka wakiil Gabriel ayaa arrinkan ka shaqeynaya. Marka wuxuu leeyahay Renato, anigu diyaar baan ahay, invitationkan idinka sugayaa, waan imaanayaa. Iyo Sanchez inaba caadi maan, Renato Ganderson ninkaas waa wax kale. Halka Man United la sheegay inay doonayta ciyaaryahanka lagu magacaabo Goroska, warkaasna wargeyska Bild baa soo qoraya. Halkii Mbappe go-aankiisa la sugayay kadib markii ay ka hareen ciyaaraha kubadda cagta Euro maalmaha soo aadan, madaxuu soo degsan doonaa, kadibna go-aankiisa uu gaari doonaa. Ciyaaryahanka waxaa la sugaya hadduu sanadkan ku khasbi doono PSG inuu ka tago iyo hadduu xagga dambe free uga bixi doono ayaa laga hadlaya ama la eegaya. Madrid baan waxaan ninka kale Madrid baan doondoonayso. Billy Gilmour ayaa tijaabada caafimaad u maraya maalinta beri kooxda kubadda cagta ee Norwich, ama habuu ugu wareegaya. Billy innaba in caadi maaha runtii oo xaggaa buu maraya, Norwich ayuu sanad dambe ka ciyaari doona maadaama Wilson Los Boss. Halka Everton ay ku dhawaaqday la wareegidda tababarihii hore Liverpool Rafa Benitez. Jamaahiirtu kuma faraxsana ninkii hadda kahor iyagu ku tilmaamay koox yar inay yihiin in madaxdu ay go-aan ku gaaraan inay tababar ka dhigaan Benitez. Liverpool waqti dheer soo joogay, hadda waa rasmiyo, Benitez waa Evertonoobay xagaga dambe. Waaryahay Premier League macallimiin badnaa wada wax kala ahaa ciduhu dhan, laacibiinta iyo macallimiintu inaba caadi maha. Waa sababtaan u jecelnahay Premier League oo waa kaayo. Benitezna Everton buu xagaga dambe u qabanaya tababaro, Ancelotti booskiisa caawa lagu bedelay. Waa war rasmiyo, waa Evertonoobay. Nabadgelyo.